Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhalinyaro. Maanta waxaa halkan ku bilaabi doonaa, haddii Eebe karaal noqdo, course-kii ayaantan ay idinku soo talagalay oo soo diyaarinayay, course-kaas oo ah barashada cilmiga forex. Maanta waxaan qaadan doonaa marka horodhaca forex iyo forex maxaa la dhahaa, sidee u shaqeysaa iyo wixii la halmaala. Ugu horreyn waxaan filaa horta dhalinyaro inaad si wacan ii maqlaysiin. Hal iyo labo. Okay, mahadsanid. Haddii si wacan la ii maqlo, caawa course-keenii ayaan qaadan doonaa, aan gudageli doonaa. Okay, casharka koowaad horodhac forex ku noo noqon doona haddii Eebe ka noqdo. Marka intaana gudagelin casharkii idinku soo talgalay, intaana gudagelin, why a forex u baranaynaa cilmigan forex? Why a u baranaynaa? Hadal yaroo nuxur leh ayaa inagu taaban doonaa, kadib casharkeena si toos u gudageli doonaa insha Allah. Cilmiga forex waxa u baranayno wax kale ma ahan, horta waa skill horumaray, in la bartana aada u wanaagsan, adduunka oo idilna hadda ku wada shaqeysto. Number labo, cilmigan forex qofkii bartaa si fiican u bartaay qof uma baahno. Yacni uma baahnaysid maanta inaad qof shaqo ka tuugtid oo u shaqaysid oo dhahdid "Niyow, inaan kuu shaqeeyaa rabaa," wax lamid ah. Okay, oo lagu gumaado, lagu dhaho "Niyow, shaqo kuma hayno" iyo "Beri anagoo kusoo wacayna," wax lamid ah. Taas waa ka fogaanaysa number 1. Number labo, number saddex, in aad heshid time freedomly iyo money freedomly. Yani maxaa ula jeedaa? Inaad heshid lacag iyo time, waktigaaga oo freedom le u tahay, micnaha si xuriyad leh aad u isticmaalaysid. Waxaana ula jeedaa, maanta haddii qof aad u shaqaynaysid, waktigaaga waa lagula leeyahay, xisaab ayaa kugu socoto. 2 saac haddii shaqada aad geli jirtay, 10 daqiiqo mise 20 daqiiqo haddaa kadib dhacdid, xisaabaa kuu bilaabanayso. Why? Intee ku dhumisay daqiiqadaas? Okay, haddaa dhahdid maanta waa gembinaa, xisaabka adag. Why aa u gembisay shaqada? Mase gembi kartidba, waa inaa amar qaadataa: "Hay mudane, waxaa rabaa inaa fasax helo, tacsiya ay gashay." No, fasax ma jiro, tacsiyada wax ma ay galin, shaqada ii soo gal. Haddaad geli karin iyo qofka ku bedelanayo. Taas horta waxaa waaye cadaadis badan ayaa meelahaas ka jiro. Okay, tan kaaga daran oo aada u weyn waxay tahay, maanta even jaamacadda kasoo baxday, shahaadada aa wadatay, okay, master aa wadatay, aa lagu dhihi karaa yani shaqada anaga kusoo baxeen, beritooda kusoo waceyna. Adoo CV qurux badan geysatay, cilmigaaga aad leedahay, marka beriya kusoo waceyna lagu dhahaa. Anoo marka yani qofkan wuxuu ku leeyahay anoo yani in aabahayga arkaayo mise in adeerkayga arkaayo, waayo qof kale aa u gashana. Markaasoo qofka fiirinayo in adeerkiisa, in aabihiisa mise adi reerihiisa soo fiirinayo, inta badan shaqo kuma siiyo qof kale. Hadda sida ay Soomaalida ku badan tahay waa sidaas. Okay, marka suuqan haddii aad beertid ee gacantana kuu fadhiisato, ma tuugi doontid qof. Okay, timekaaga laguma xisaabin doono, free aa u tahay. Maalintaa rabtid waa shaqaysanaysaa, maalintaa rabtidna waad iska seexanaysaa. Okay, marka saaxiibayaal, waxay ku wanaagsan tahay suuqan forex in la barto waa sidaa. Okay, timeka qof kula xisaabtama malaha, sidoo kale lacagtaada qof kugula xisaabtamayso malahan. Okay, lacagtaada tusaale maanta suuqan forex si fiican ayaad u baratay, gacanta way kuu fadhiisatay, suuqii ayaad soo gashay. Okay, suuqii ayaad soo gashay, lacaga fiican ayaa ka samaysay. Tusaale maanta 1 milyan aad samaysay. 1 milyan haddaad samaysay, yaa kula xisaabtamaayo? No, qof kula xisaabtamaysa ma laha. Lacagtaadii jeebkaa ku guranaysaa, bangigaa ku guranaysaa, keligaaga isticmaalaya. Okay, sidoo kale maanta haddaad seexatid, yaa kula xisaabtamaayo? Yaa shaqada maxaa usoo geli weysa ku dhahay? Maya, jawi degan, tartiibtaada Cid kule xisaabtamaysa ma lahan, xitaa dowladdan wax kaa ogeyn oo hadda yacni akoonadeen dhaqaaqiisa waxaas aana la soconin. Okay, canshuuraad iyo waxaas aanan nala saaraynin inta badan, laakiin waa laga yaabaa mustaqbalka inay yani isbedesho dowladda, dee canshuuraad la saaro. Markaas wax yar kaa go-an waxba uma arkeysid. Okay, tusaale $1000 ayaad samaysay. Haddii marka kunkii dollar ay dowladda $100 mise $200 wax lamid ay ku leedahay, adiga marka yacni maxaa dhibaato kaa soo gaaraya? Maya. Xitaa maalin walba $1000 samayn kartaa, maalin walba kumanaan dollar samayn kartaa. Dowladda maalin walba kumanaankaas dollar aad samaynaysid xisaabteeda ma kula galayso. Canshuur haddii la dhaho ama 3dii bilood ama bishii oo kale wax lamid ah inay noqotaa laga yaabaa, xitaa sanada laga yaabaa inay noqoto in lais canshuuro, sida ganacsiyada hadda ay yihiin oo kale. Waxaan u malayn inay saddex saddex bilood wax lamid ah ay yihiin. Okay, marka waxyaabaha lagu dooranayo ay aadka ugu wanaagsan tahay in la barto xirfadan waxay tahay timekaaga inaa xuriyad u heshid iyo lacagtaada inaa xuriyad u heshid. Okay, iyo sidoo kale inaa micnaha dhaqaale fiican aad ka samaysid. Been ma ahan, suuqan haddii aad si fiican u baratid, gacanta ay kuu fadhiisato, dhaqaale fiican waad ka sameynaysaa runtii, iyo aamin. Okay, marka waxaa filaa intaas waana waa niigu filan tahay oo horena waan u socon karnaa insha Allah. Waxaan rajeynaa inaan dadaali doono, dadaalkeeni laba jibaar ma dhahayna, 10 jibaar aan ka dhigi doono, si hadhowdii aan suuqan manficiisa aan u helno insha Allah. Marka waxaan gudageli doonaa, haddii Eebe karaal noqdo, cashirkeenii. Okay, anoo soo kokoobayo meelaha ugu muhiimsanna waa inoo soo qaaday, hore usii gudageli doonaa insha Allah. Ha iloobi markaa inaa cashirkan note, qalin iyo buug inaad u qaadatid oo aad si fiican u qortid. Okay, beritol haddaa u baahatidna aad ku laaban kartid, ha iloobin taas. Okay, waan ku dheeraaday, aan gudgalo marka cashirkeeni koowaad, horodhaca forex ayaan ku qaadan doonaa insha Allah. Okay, erey bixinta casharada aas-aasiyaadka ah. Waxaa inoogu horay wuxuu yahay erey bixinta inaan barano casharada asaasiyaadka. Number 1, waa maxay candle stick? Candle maxaa la dhahaa? Candleka waa tusiyaha ku tusinaya suuqan ma sell baa mise waa buy. Okay, sell iyo buyna waan baran doonaa insha Allah. Suuqa gebi ahaanba laba jiha ayuu u shaqeyn doonaa, up and down, kor iyo hoos ayuu u shaqeyn doonaa. Okay, markaas labadaas ayaa la dhihi doonaa sell iyo buy. Inuu suuqa hoos u socdo sell ayaa laga wadaa, suuqa kor u socdana buy ayaa laga wadaa. Candlena waan baran doonaa siduu u eg yahay iyo shakligiisa iyo coloradu kala leeyahay. Candle stick marka maxaa la dhahay? Waa tusiyaha ku tusinaya suuqa ma sell baa mise waa buy. Number two, time frame maxaa la dhahaa? Time frameku waa tusiyaha ku tusinaya daqiiqadaha, saacadaha, maalmaha, toddobaadka iyo bilaha ama bilaha, dhaqaaqyada uu suuqa soo sameeyey, haddana sameynayo, samaysmani doona mustaqbalka insha Allah. Yacni time frame waa waqti. Okay, suuqaana waqtiga wuu la jaan qaadaa. Okay, marka wuxuu leeyahay daqiiqado, saacado, okay, toddobaad, sidoo kale bilo ayuu leeyahay, sanad. Okay, intaas buu kor usii socdaa. Adi intaana marka tusaale noogu soo qaaday. Marka dhaqaaqyada uu sameeyo inta badan waa isku mid. Suuqan inta badan wuxuu ku shaqeeyana waa candle. Okay, candlekaasaa kor iyo hoos u soconayo keliya. Marka maxaa lagu dhahay? Dhaqaaqyada uu suuqa soo sameeyey, haddana sameynayo, samaysmani doona mustaqbalka. Okay, time frameka marka waxaasuu ku tusinayaa, candleladaas ayuu ku tusinayaa, oo yacni daqiiqad ahaan iyo saacad ahaan, bil ahaan. Bishaan candleki, halkii candle hal bilow soconaa. Bil haddaad joogtid, toddobaad haddaad joogtid, halkii candle toddobaadkaas wuu soconaa mise isbuucaas. Saacad ama maalmo waxaad joogtidba, had iyo jeer waqtiga aad joogtid candlelada meesha aad ka arkaysid isla waqtigaas u soconaa. Haddii hal daqiiqa aad joogtid, candle weliba aad meeshaas ku arkaysid halka daqiiqa gudihiisa kaaga soo muuqdo, wuxuu socday candle weliba hal daqiiqa ayuu socdaa. Okay, u fiirso, waana tartiib u fiiri. Trading View inaad tagtid waan baran doona, Trading View wax la dhahay hasdhimin.
Number 3, pips. Waa maxay pip? Pip maxaa loo yaqaanaa? Waa dhaqaaqa uu suuqa sameynayo marka uu buy yahay ama sell uu yahay. Okay, rateka marka tiro tiro waayo. Marka pip, suuqa markuu kor u socdo ama hoos uu u socdo, wuxuu ku socdaa tirooyin. Okay, waa arki doonaa iyagana. Tirooyinkaas marka soconaya ayaa la cabirtaa, pip ayaa loo yaqaanaa marka. Okay, ratekaas wareeganaya ama kor u socdo ama hoos u socdo ayaa lagu xisaabtamaa. Sell markuu yahay ama buy markuu yahay, inta dhaqaaq uu sameeyey ayaa la cabirtaa. Tusaale, 30 pip ayuu socday oo kale, waxaan leenahay 100 pip ayuu socday oo kale. Okay, ama sell ahaado ama buy ha ahaado, 100 pip ayuu sameeyey oo kale. 100kaas pip ayaa marka lagu dhufanaa lacagta aada suuq ku gashay. Insha Allah waa arki doona iyaduna. Okay, pipska marka dhaqaaqyadaas ayaa loo yaqaanaa oo la cabiranayo. Lot size maxaan dhahaynaa marka? Okay, lot size waa lacagta cayiman ee aada go-aaminaysid in aada suuqa la gashid. Maxaa waay marka lacagta cayiman aada suuqa la galaysid? Ma ahan lacagta akoonkaada aad ku shubanaysid ma ahan, ee waa lacagta marka ganacsiga aad geli rabtid suuqa aad gelinaysid. Akoonkaaga tusaale waxaa kugu jirto $1000, hal ayaad ku gashay ama $1 ayaad ku gashay. Kaas ayaa waxaa loo yaqaanaa, yacni suuq dhaqaaqaya ayaa aragtay, suuqaas buy u socdaa, lacag oo $1 ayaad ku ganacsatay. Marka halkaas dollar aad meesha ku gelaysid ayaa waxaa loo yaqaanaa lot size. Lot size kaas ayaa loo yaqaanaa. 1 centi waxaa ku geli kartaa 10 centi, waxaa ku geli kartaa 20 centi, $1, $10, waxa adi marka akoonkaagana yacni cabirkiisa saamaxayo, sidoo kale adna inaad ku ganacsata u baahan tahay. Okay, ilaa $100 lagu gali karaa marka, waan arki doonaa insha Allah, idinka wareerin. Marka intaa umaano marka profit maxaa la dhahaa? Profit waxaa loo yaqaanaa faa-iidada suuqa aad ka samaysay. $1 ayaad ku gashay suuqan, wuu kuu dhaqaaqay ilaa wuxuu ku gaaray 100 pip. 100kaas pip waxaad ku dhufsanaysaa halka dollar suuqa aad ku gashay, waxaad haysataa $100. Faa-iidada taas ayaa loo yaqaanaa. Akoonkaaga $1000 ayaa ku jirtay, waxaa ku darsantay $100, 1100 ayay noqotay. Maxaa ku koraray marka akoonkaaga? Lacag soomaan. Faa-iidada sidaas ayaa loo yaqaanaa. Loss ama khasaaro. Losska waxaa loo yaqaanaa waa khasaaro. In akoonkaagii uu minus galo ayaa loss loo yaqaanaa. Tusaale, $1 ayaa suuqa gashay, meesha aragtay faa-iide inaa heshid, suuqa jihada aa rabtay moohee jihada kale ayuu u baxay. Jihada u baahneed maahane, cagsigeeda ayuu u baxay. Tusaale, 20 pip ayaa micnaha hoos loo baxay. $1na waad ku gashay suuqa, meeqaa kaa go-eyso? $20 ayaa kaa go-eyso. Okay, akoonkaagii ayay ka jarmaysaa marka. Okay, meesha $1000 ahayd ayaa $20 laga jaraa, 9000 ayaa imaanaysaa. Marka minus waaye ama khasaaro waaye akoonkaaga, maadaama hoos loo sii celinayo oo wax laga jaraayo. Markuu wax ku darsamana faa-iido waaye. Aan kasii gudubno. Entry point maxaa loo yaqaanaa? Waa meesha cayiman ee aad ka gelaysid qiimaha. Okay, positionka suuqa aad buy ka dhehaysid ama sell ka dhehaysid ayaa waxaa loo yaqaanaa entry point. Okay, haddii qodobka sideedaad aan u imaado, sell, short, bearish, maxaa la dhahaa marka? Sell, short, bearish waa iska iibin. Xilliga waxaad iska iibinaysid ayaa waxaa loo yaqaanaa waxaad sameynaysid sell, ama suuqa hoos usoo dhacayo ayaa waxaa loo yaqaanaa sell. Marka haddii uu macalinkaaga ku baray sell oo aad qof kale ka maqashid short ama bearish, ha isdheheen waxaani maxay yihiin, ma wax cusub lasoo saaraa? Maya, erey bixintaani waa isku mid, qofba si ayuu u bartaa ama macalinkiisu usoo baray, laakiin isku shaqo bay qabtaan. Sell, short, bearish hal mid un weeyaan. Okay, magac uun bay ku kala gedisan yihiin. Haddii ay imaano qodobka sagaalaad, Long aan dhehe, buy long bullish. Maxaa loo yaqaanaa markaygo? Waa soo iibsasho. Marka aad wax soo iibsanaysid ayaa waxaa loo yaqaanaa buy long bullish, ama suuqa kor u socdo ayaa waxaa loo yaqaanaa qodobadaas ama erey bixintaas. Okay, haddii aan meesha ugu gudbo forex, waa maxay forex? Waa suuqa kala sarifka lacagaha qalaad. Waxaad isku bedeleysaa laba wadan dhaqaalahooda. Okay, forexiska marka waa laba wadan lacagahooda inaad isku bedeshid ama isku saribtid. Tusaale, dollar iyo shilin Soomaali waa ogtihiin, waa la isku sarifaa oo sariflayaal ayaa jiro oo magaalada fadhiya. Lacagta dollarka aada u geynaysid, shilin Soomaali aad kasoo qaadanaysid, ama shilin Soomaali aad u geynaysid, dollar aad kasoo qaadanaysid. Marka exchange-yadaas uu sameynayo ayaa faa-iido ugu jiro. Sidoo kale adiga marka digital ahaan ayaad ugu shaqeynaysaa. Exchange-yada digitalka aad ku sameynaysid ayaad waxa ku qaadanaysaa faa-iido. Okay, 24 sac ayuu shaqeynayaa suuqa, 5 maalin. Waa arki doonaa marka shantaas maalin. Maxaa laga soo gaabiyey forex? Ereygan forex ma ahan magac caadi iska jira, waa laba erey oo laysku keenay. Maxaa loo soo gaabiyey marka? Forex is a foreign exchange. Okay, waa isku bedelka lacagaha. Forex come from ama comes from foreign iyo exchange. Macnaha foreign oo laga soo qaatay for, ex oo laga soo qaatay exchange. Exchange macnaha labada xaraf ugu horeyso ayaa laga reebay, foreign saddexda xaraf ugu horeyso ayaa laga reebay, iyagiyaa laisku geeyey. Marka waxaa laisku dhahay forex. Okay, saasay waxay ku noqotay foreign exchange ama forex. Okay, haddaa meeshaas ugu gudbo xogta suuqa forex. Suuqa forex wuxuu furan yahay 5 days ayaan dhahnay. Waa maxay marka shanta maalin uu suuqa furan yahay? Maalinta waa maalinta Isniinta, Talaadada, Arbaco, Khamiis iyo Jimco. Maalinta Isniinta waa maalinta suuqa uu furmaayo, maalinta Jumcana waa maalinta suuqa uu xirmaayo. Okay, shantaas maalin ayaa lagu shaqeystaa. Marka waxa uu xiran yahay laba maalin, waa Sabti iyo Axad. Labadaas maalin waa maalmaha nasiinyada iyo fasax lagu jiro. Okay, lacagta suuqa dhex marta waxaa lagu qiyaasaa 5.3 trillion. Okay, waa 5.3 trillion waay iyo in ka badan maalintii. Maalintii marka waxay isdhex marayaan sarif ah 5.3 trillion. Adi marka waxaa lagaga baahan yahay in meeshaasi aad ka reebatid kaluunkaagii ama xoogaa dhaadhacayna meeshaas kaaga hartaa la rabaa, exchanges aa ku dhex shaqaysatid. Okay, marka haddii aad baratidna suuqan waad ka reeban kartaa xoogaa meeshaas lacaga, waa ka reeban kartaa, micnaha waa ka dhex shaqaysan kartaa ula jeedaa. Laakiin haddii sida la rabay aada u baran, waa iska seexsaa. Taariikhda suuqa forex ama taariikhda forex aan u imaano marka. Okay, taariikhda forex: xilliyadii hore waxaa la isdhaafsan jiray ama laysku bedelan jiray badeecooyin kala duwan. Qof walibana waxa uu badeecadiisu ku bedelan jiray, qof walba waxa uu badeecadiisa ku bedelan jiray badeeco kale oo uu baahi u qabo. Okay, yacni xilliyadii hore uusan digitalka jirin, okay, waxaa laysku bedelan jiray badeeco in badeeco lagu bedesho. Yacni digitalka keliya ma ahan, xitaa shilimaadka iyo yacni marka warqado oo kale intaan lasoo saarin ka hor waxaa laisku bedeli jiray shay ayaa shay lagu bedelanaa. Okay, waa arki doonaa tusaalahooda. In badeeco, number one, in badeeco lagu bedesho badeeco kale. Badeeco adi aada suuqa keentay Ayaad ku bedelanaysaa badeeco kale oo adi baahi aada u qabtid. Sidoo kale number 2, in shilin, yani xilliyada shilinka iyo coinska iyo markaa imaano, in shilin ama coins lagu bedelo dahab. Okay, marxalado kala duwan oo soo maray suuqa. Sidoo kale number 3, in la isku bedelo warqado lacaga ah ay dalalka ay kala leeyihiin. Macnaha in la isku bedelo warqado, tusaale shilin Soomaali iyo dollar, labadaba waa warqad Soomaali, waa la isku bedelaa. Okay, dollara haysataa, shilin Soomaaliya ku bedelan kartaa, warqad warqad ku bedel waayo, shilin Soomaali dollara ku bedelan kartaa. Okay, number 4, digital. Waa marka anaga hadda waxa u baahan nahay digitalka, waa inaan yani qaab digitally ahaan aan u shaqaysano ama online-ka aan ka dhex shaqaysano. Okay, digitalka marka waa isla fahmi karnaa koley, dollar, euro, waxyaabahaas dhan inta badan hadda waa digital ahaan waa loo helaa, khaasatan lacagta dollarka ayaa Soomaali ka shaqeyso. Okay, aan u imaana markaa taariikhda forex, yacni qaabka exchange-yada loo sameynayo. Barter system ayaa loo yaqaana. Marka barter system maxaa waay? Marka in shay aad haysatid shay aad ku bedelatid. Tusaale, aniga beeraley ayaan ahay, tufaax iyo waxba ii abuuran. Okay, tufaaxaas wuu iisoo go-ay, waa soo guranayaa, suuqa imaanayaa, waxaa baahi u qabaa marka digaag ama hilib inaa helo. Okay, suuqa markaa imaaday, qof ayaa haddana asna digaag qabo, wuxuu imaaday suuqa si uu ugu bedesho wax kale oo baahi uu qabo. Tusaale, digaagle wuxuu u baahan yahay tufaax, tufaaxlen wuxuu u baahan yahay digaag. Labadoodii suuqa markay isla imaadaan ee is arkaan, kii digaaga digaaga wuu dhiibayaa, kii tufaaxan tufaax wuu dhiibayaa, way isku kala bedelanayaan. Nin walba baahidii saasuu ku gutay, xaafadiisuna u qaadanayaa. Barter system saas ayaa loo yaqaanaa marka. Okay, barter systemka yacni shay waliba adi aa haystid ayaad ku bedelan kartaa shay waliba aad u baahan tahay ama baahi u qabtid. Tusaale, markaa imaano labadan moos iyo waxaa la isku bedelanaya, sida ujeedid, tufaax. Okay, sidoo kale meeshaan kabo iyo ubax, boorso iyo kabo. Okay, lacag iyo baaskiil. Marka hadba positionada uu soo maray oo ku xiran yahay. Barter system, in kalluun lagu bedesho malaay, waa hilib iyo hilib, laakiin ani malaaya u baahanahay, ana waxaa u baahanahay dooro. Waa marka qofka malaaylaha doorada ayuu qaadanaya, qofka doorada watana malaayga ayuu qaadanaya. Exchange waaye ama barter system waaye. Sidoo kale coinska, xilliyada coinska waxyaabahaas lasoo gaaray. Okay, trade barter oo ku dhahay kan, yani in lacagaha oo kale, tusaale xilliga yani uusan digitalka ahayn oo kale, maxaa waaye, haddii aad u baahan tahay sarif oo kale, inta kun aa haysatid ama lacag weyn hayso ama lacag yar hayso, maxaa qasab ah markaa u baahan tahay sarif inaad soo xamaashid, aad geeshid position aad kusoo sariftid. Sidoo kale waa tusaale kan. Okay, shilin ayuu wataa, then barter system ayuu u socdaa, koley wuxuu soo bedelin doona, Allahu aclam. Barter systemka sidoo kale in laysku bedelo shilin iyo dollar. Okay, waa intaas dhan inta digitalka uusan jirin waayo shilin iyo dollar in laysku bedelo, in macnaha waxyaabaha la abuurto, xabuubka sida geleyda iyo waxay lamid ah iyo xoolaha oo kale laysku bedesho. Okay, adi step by step soo usoo socday suuqa, dahab, waxyaabihii dhan, coins, alultim wuxuu imaaday qaab digital ah. Aan sii socona marka, sidee looga faa'iidaystaa suuqan forex? Okay, waxyaabaha sida siyaabooyinka loogu faa'iidaysto waa laba siyaabood. Waxaa lagu dhahay waxaad soo iibsanaysaa lacag qiimaheedu joogo meel hoose. Lacagta qiimaheed, tusaale, maanta nus dollar ay joogtaa, waad soo iibsanaysaa, beritoole marka kuu qaaliyoodo, tusaale usoo qaado, nuska dollar maanta waxaa la sarifayaa 3000 shilin Soomaali. Nus dollar EVC ah 3000 shilin Soomaali ayaa la sarifayaa. Waad gadatay nuskaada 3,000 shilin Soomaaliga, meelaa dhigatay. Yani dollarkii markii lacagtii way kacday, Waad iska iibinaysaa. Halkii dollar, sida hadda baa ognahay, 26, 28 ayuu gaaray. Waad iska iibinaysaa. Haddana meesha maxaa marka kaaga soo baxay? Faa-iido badan ayaa kaaga soo baxday. Marka waxaad iska iibinaysaa lacag qiimaheedu joogo meel sare. Lacagta qiimaheedu markuu hoos u dhaco waad soo gadanaysaa, markii sare uu kacno waad iska gadaysaa. Sidaas ayaad faa-iido ku helaysaa. Laba qaab oo loogu faa-iideysto ama labada qaab oo loogu faa-iideysto forex waa sell ama buy. Okay, sell iyo buy ayaa lagu kala faa-iideystaa. Intaa inaa isla fahanna rajeynaa. Tusaale haddii aan usoo qaato, tusaale ganacsi ahaan, ama baabuur aad meel ka soo gadatay ama qiimihiis uu jabin yahay aad soo gadatay. Okay, tusaale waxaad tagtay Dubai, gawaari ayaad soo gadatay, gawaari oo markaas la xiiseynaya oo qiimahoodana macquula, ama celis ha ahaado ama cuseeb ha ahaado. Tusaale gawaaridan waxay ka joogaan Dubai $1000, $1000 ayay ka joogaan. Waa soo gadatay, waa soo baxday, waxaa imaaday Soomaaliya. Shirkaddan Carbana waxaa jeclaa inay tahay shirkad gawaarida iibiso. Marka gawaaridii Muqdisho markaa la imaaday, min $1000 hal gaari laga soo qaado. Tusaale $1000 ayaa kasoo qaaday, waa soo wadatay ama waa soo qaadatay, Muqdisho ayaa keentay. Soo qaaditaankii lasoo qaaday, processka uu soo maray iyo maxaa la dhahayay in yani waraqadii wax u samaysid oo dowladda Soomaaliya oo kale aa ka diiwaangelisid, waxaa kaaga baxay iyaduna $1000. Waxay isku noqonaysaa marka 1000 plus 1000 waa $2,000, soo ma? Labadaas kun oo dollar markay kaaga baxday gaarigaagii magaalada aa la imaaday, ayaa marka waxaa lagu gaaray qiimo ah $5,000. Okay, qiimihii waa ku kacay, soo maa? $2,000 guud ahaan kugu fadhiyey qarashkiisa, haddana waxaa lagu gaaray $5,000. 3,000 ayaa faa-iido haysta, soo maa? Gaarigaas waad iska iibinaysaa. Maxaa jiro? Faa-iido ayaa ka haysataa. Okay, faa-iido ayaa ka haystaa. Sidaas awgeed waad iska iibinaysaa oo dib ayaa gaari kale u raadsanaysaa haddii aad jeceshahay, ama ganacsigaagaba ayaad sidaas ka dhiganaysaa. Marka sida siyaabooyinka loogu ganacsada sase wax raqiisa inaad soo gadatid oo aad ku bedelatid wax qaali ah. Suuqan gebi ahaantiiba buy iyo sell wax la dhahayo u shaqeeyaa, ama laba jiho, inuu kor u socdo ama inuu hoos u socdo. Waxyaaba iska soo dhexgeli kara oo jiraa, correction wax loo yaqaanay oo waxyaaba soo arki doona insha Allah. Laakiin gebi ahaantiiba suuqa buy iyo sell ayaa looga shaqaystaa. Candleladana ujeedid cagaarka ama jihada sare u socdo waa candlelada buyga ah. Okay, colorka ha raacin, markaa colorka aqdarka ha raacin. Okay, colorada qofba si uu u samaysan karaa, ama gaduud ka dhigo ama madow ka dhigo ama hadba colorka adiga xiisinaysid micnaha. Waa fahan, soo ma? Kan buy waa marka, kan gaduudkaana waa sell. Suuqa marka buy iyo sell ayaa loogu shaqaystaa. Suuqa markuu meel sare joogo, positionkan uu joogo, waa lasoo iibsadaa. Okay, suuqa aan dhehe, suuqa kor markuu u bixi rabo waad iibsanaysaa. Markuu raqiis yahay, macnaa position hoose uu joogo, waad iibsanaysaa. Marka uu position sare uu gaarana waad iska iibinaysaa oo sell ayaa soo dhehaysaa. Position hoose ayuu joogaa, kor ayuu u socdaa, waad iibsanaysaa. Kor ayuu tagay, position hoose ayuu soo bixi rabaa, waad iska iibinaysaa. Waxaas marka waa la bartaa iga dhan, waa baran doonaa insha Allah. Tusaale suuqa markuu sare joogo sell ayaa lasoo dhahaa. Saa ujeedid hadda suuqan hoos ayuu soo dartay, marka sell soo dhaha. Hoos markuu joogana buy ayaa la dhahaa, waa la gataa si uu qiimahaas qiimo kugu dhalo, kor kuu kaco. Buy waa la gataa, sellna waa la iska gadaa. Waa kaa marka candlelada kor maray u socdaan iyo maray hoos u socdaan ay kala yihiin. Okay, faa-iidooyinka suuqa forex: 24 hours ama 24 saac suuqa wuu shaqeynayaa. Okay, lacag yar ayaad ku bilaabi kartaa suuqan, aad ugu shaqaysan kartaa. Waxaad heli kartaa, waxaad helaysaa xuriyad dhaqaale. Okay, haddaad aqoonta si wanaagsan aada u baratid. Ma jirto cid kaa sareysa oo ku amreysa. Maxaa loola jeedaa ma jirto cid kaa sareysa oo ku amreysa? Yacni timeka oo kale in lagula xisaabtamo, waaya usoo daahday iyo waaya saan u samaysay iyo kan maxaa u qaladay iyo processka maxaa saan u yeeshay.
Maxaa khasaare u gelisay? Waxaasoo dhan adi inaa iskula xisaabtantid ma ogiye, cid yani kula xisaabtamayso ma jirto. Sidoo kale lacagtaada oo kale, yani meesha ku bixinaysid iyo sida ugu shaqaysanaysid, inta kusoo gasho cid kuu xisaabinayso male. Maalinkaa doontid waa shaqaysanaysaa, maalinkaa doontid waa jiifanaysaa. Free life baa tahay, noloshaada free baa u tahay. Micnaha waxaa doontida samaysanaysaa oo wanaag ku jiraan ka wadaa. Yani suuqa maalinkaa rabtidna waa ka shaqaysanaysaa, maalinkaa rabtidna waa seexanaysaa. Haddaa rabtid sanadkii dhan hal bil ayaa shaqaynaysaa, halka bil oo ugu wanaagsan ayaa fiirsanaysaa, halkaas bil ayaa shaqaysanaysaa, then bilaha kale waa iska seexanaysaa. Yaa ka shaqaysa marka suuqan forex? Suuqan forex waxaa ka shaqaysto dowladaha, bangiyada, hay-adaha dhaqaalaha. Okay, sidoo kale waxaa ka shaqaysta maalqabeenada, dadka ma hantida haysto. Sidoo kale tafaariiqleyda, sida aniga oo kale, ani iyo adiga oo kale. Okay, tafaariiqley ana loo yaqaana. Micnaha lacago waaweyn ma wadano, lacago yar yaraa wadanaa. Bangiyada iyo tiimkaas lama tartami karno. Okay, marka lacagteena yar oo inoo saamaxaysa inaan suuqa ugu dhex shaqaysano, tafaariiqley ayaana loo yaqaana. Marka maxaa laga rabaa marka suuqan aan baranayno? Okay, maxaa laga rabaa qofka suuqa forex baranayo? Horta qodobadan waa muhiim. Buug i qalin inaa haysatid. Why buug i qalin inaa haysatid maxay muhiim ku tahay? Ilan waxbaad baranaysa soomaan. Suuqan maalinba wax cusub ayuu ku barayaa. Wax cusub uu ku barayo beritoole way soo laaban karaan. Marka waad inaad note garaysaa, must waay. Marka okay, buug i qalin. Xitaa hadda casharkan slideka ma idiin soo diray, been ma inii sheegay, hal slide ma inii soo diray. Casharadan qabta, video pause dheh, casharka qoro, aday faa-iida kugu jirtaa. Yacni ma haddii aad qortid, maskaxdaada way save garaynaysaa oo uma baahanaysid in badan yani inaad yani aada akhrisid. Tusaale, slideka haddaan kuusoo diro, waxaad noqonaysaa qof yani inaa akhris akhrisay noqonaysaa, inaa maanta yani laba jeer, saddex jeer oo kale ku celisid. Laakiin hal mar haddaa qabatid qalin iyo book, inta aad qoraysid dhowr jeer ku celinaysaa. Faa'iido marka laba faa'iida meesha ku haystaa. Waxaas marka maskaxdaadina way ku save garaysmayaan, maskaxdaada inay ku save garaysmaan, beritoola markaa u baahatidna in si fudud aa usoo xasuusatid oo qof haddaa u faa'iideynaysidna aad dib u heshid casharadaada iyagoo weliba aada kugu fudud. Laakiin slide haddaan ku siiyo maanta, laba jeer, saddex jeer haddaa akhristah, waxaa laga yaabaa inay beritoola kaa hoos baxaan. Laakiin haddaa qortid, intaa qoraysid dhowr jeer ku celcelinaysaa, then maskaxda way save garaynaysaa, beritolena si fudud ayaad usoo saari kartaa maskaxdaada. Lamber 2, waxyaabaha muhiimka ah aan laga maarmin oo u baahan nahay waxaa ka mid ah smartphone. Okay, telephone touch ah waa loo baahan yahay suuqan marka aad rabtid inaad ka shaqaystid. Okay, sidoo kale computer iyadana waa must. Computer kama maarantid, asna waad u baahan tahay. Ma ka maarantaa haddii la dhaho oo yacni danaha ay kugu kalifaan, waa laga maarmaa, laakiin ayaa ku jirto. Waxaa 100% habboon inaad computer haystid. Sababta oo dhehen wax kale ma ahan, suuqan waxaad ka shaqaysanaysid waa candle kor iyo hoos u socdo. Si waadaxli inaa u aragtid aa u baahan tahay, aa u analyze garaysid aa u baahan tahay, waa inaa computer haystaa. Telefoonkaaga ma ka analyze garayn kartaa? Haa, waa ka analyze garayn kartaa, laakiin shaashadiisa aad bay u yar tahay, silac waay. iPad haddaa haystid hataa it's good, way wanaagsan tahay. iPadka waad ugu maarmaysa telefoon. Waxaan ka wadaa iPad haddaa haystid, labadaba ugu maarantaa. Telephone touch caadi inaad raadisid oo gacanta oo yariisa inaad raadisid iyo computerba waad ugu maarantahay, ilan iPadka labadaba waa loo isticmaali karaa, soo maan? Okay, computer marka inaa haystid saasaa must ugu dhignay, ina suuqan si nadiif ah aada u analyze garaystid. Waxaan laga maarmin, sibaba looga maarmin, waa internet. Hadda internet inaa haysatidna lagama maarmaba, sida computerka oo kale ma ahan oo mobileka ugu maarantid. Internetku waa must inaad gacanta ku dhigtid. Okay, weliba mid xawaare leh inaad heshid ayaa aada u habboon. Haddii danaha ay kugu kalifaana, dhib ma leh, internetkaaga oo telefoonka hotsportka ku xariirso, dan iska isticmaal. Waxaa filaa saaxiibada casharkan aadka muhiimku ah inaad ila fahamteen. Koley dhammaantiin inaa maqlaysiin rajeyna oo ila socoteen oo wax yacni Codkayga usan gogo-ino, si fiican loo maqlayo. Halkan aan ku gabgabeynayaa casharka koowaad. Aada ayuu u dheeraday saa ujeedo, waa idinka raaligelinayaa. Intaasna waxa uu yeelaya wax kale ma ahan, muhiimadda suuqa forex uu leeyahay ayaan ku faahfaahinayay. Hadda kadibna taxaneyna si toos ayuu noogu socon doonaa haddii Eebe karaal noqdo. Wuxuu inoo socon doonaa 3 habeen: habeenka Sabti soo galayso, maalin Jimco laga baxay, habeen Sabti soo galayso, habeen oo Axad soo galayso iyo habeen oo Isniin soo galayso. Saddexdaas habeen ayaan qaadanaynaa haddii Eebe karaal noqdo, insha Allah. Waxaan idin leeyahay marka dadaalkiina laba jibaara, laba jibaara. Xataa idinma dhahaye, wixii tabara waqti aa geli kartiin geliya. Suuqan sida loo kala waqti badan yahay oo yacni qofka waqti badan uu u geliye ayuu faa-iido ugu sameynayaa. Gunaanad, waxaan idin leeyahay guul iyo horumar. Ha iloobina marka inaad dadaashiin. Mahadsanidin. Waa inoo cashirka dambe, insha Allah. Cashirkana meel isku soo saara. Mac salaamo.